Qiso jacayl oo xanuun badan oo dhex martay wiil Soomaali ah iyo gabar Brazilian ah. Xilli aan waxbarasho ku jiray oo aan joogay Kenya ayaan isbaranay gabar u dhalatay Brazil, kana shaqaynaysay safaaradda dalkeeda ee Nairobi. Xiriir aan muddo lahayn kadib waxaan isku afgaranay inaan isguursanno. Waxay qadka Skype-ka iga bartay faamiligeeda oo jooga Brazil, si dhab ahna waan isku jeclaanay. Muddadii guurka aan ku ballanay markii la gaaray ayaan ka cudur daartay, maxaa yeelay weli arday ayaan ahaa, dhaqaalena ma haysan. Way ka xumaatay taas. Waxaana misna ku heshiinay in 6 bilood kadib aan guurka ka dhiganno oo intaas jaanis ay siiso. Aqbal iyo ajiib ayayna noqotay arrintaasi. Laakiin isla duruufihii dhaqaale oo weli taagnaa dartood guur nooma suurtagelin. Halkaasna waxaa ku baxday hal sano oo laba jeer balantii guurka naga baaqatay iyo waqtigii isbarashadeena oo ka horeysay. Intaas kadib maalin ayaan waayay meel ay ka baxday gabadhii. Taleefonkii way dansatay, barteedii internetkana way xiratay, emailna kama soo jawaabayso. Baasaboorkeedii iyo waraaqado iyo alaabo kale oo ay lahayd oo gurigayga yaalay ayaan u qaaday toddobaad kadib markii aan wax war ah ka waayay. Waxaan ugu tegay safaaraddii ay ka shaqaynaysay si aan ula kulmo, laakiin haweeney ay wada shaqayn jireen oo mar hore ay iskaaya bartay ayaa igu wargelisay in aysan rabin inay ila kulanto ama ay aragto. Waa muddadii iigu ciriiriga iyo walwalka badneed noloshayda. Bil ayaa kasoo wareegatay intaanan arag xogna ka helin. Kadib ayaan safaaraddii ku laabtay mar kale, laakiin markaan waxaa la ii sheegay in gabadhii xiriirka aan la lahaa ay shaqadii ka tagtay kuna laabatay waddankeedii Brazil. Waxaa ii bilowday safar dheer oo noloshaydii siyaabo kala duwan u saameeyey. Laakiin ugu dambeyntii muddo kadib waxaan ka degay magaalada Rio de Janeiro, waxaana watay waraaq ciwaan guri ku qoran yahay oo aan ka dhex helay hadda ka hor alaab ay usoo dirtay hooyadeed. Tagsi ayaan qaatay, wuxuuna isii istaajiyey guriga ciwaankii aan watay. Waxaa albaabka iga furtay hooyadeed. Way igu naxday markay aragtay albaabka ayayna dib iigu xirtay. Anoo yaaban ayay daqiiqado kadib iga furtay albaabkii iyadoo ilmo indhaheedii ay qooyeen. Waxay af Ingiriis jajab ah igu tiri, "Maxaad rabtaa?" Waxaana weydiiyey in gabadheeda aan u baahanahay inaan la hadlo, balse dib ayay gurigii ugu laabatay iyadoo ii keentay warqad adarees uu ku qoran yahay. Juuq dambe maamadii ayadoona dhihin ilmeynaysa ayayna albaabkii xiratay. Tagsiilihii oo ii taagnaa ayaan tusay oo iri, "Igee bal adreeskan." Wuuna i waday. Suu ii sii waday ayuu wuxuu ii geeyey meel cajiib oo aad xitaa aadan filin. Waa xabaalo ama qabuuro. Waan filan waayey waxa meeshaan aan kasoo doonay. Meeshii aan taagnaana waa ka dhaqaaqi waayey. Qalbiga ayaa i xanuunayay, lugaha ayaana ka jaraynayay. Laakiin tagsiilihii oo weli warqadii gacanta ku haya ayaa horey usii socday oo raadinayay magaca gabadha. In yar kadib ayuu istaagay iina yeeray. Markaan u tegayba waxaan arkay xabaal ama qabri ay ku taalla magacii gabadhii aan jeclaa oo darteed u imid Rio de Janeiro si aan u raaligeliyo noloshana ula wadaago. Alla xanuun badana. Markaas ilaa iyo maanta waxa aan mar walba ka fakeraa in dhimashada gabadhaasi aniga aan sabab u ahaa ama dad kale iyo xaalado kale oo aanan ogeyn ay jirto. Waa qiso xanuun badan oo wiil Soomaaliyeed ku dhacday oo jeclaaday gabar Brazilian ah. Waxaanan kasoo xiganay Somali Faces.